Daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa hadda u soo baxay inuu soo dhoweeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda soo gaaray magaalada Kismaayo kana soo degaya diyaaraddan. Madaxweyne Siciid Deni ayaa hadda soo degay, waxa uuna gacan qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyada oo mas-uuliyiin tiro badan oo ka mid ah madaxda Jubbaland ay halkan diyaar ku yihiin, islamarkaana ay soo dhoweynayaan madaxda ka qaybgelaya shirka Madasha Mustaqbalka oo ka dhacaya magaalada Kismaayo maalinimada beriya sida uu qorshuhu yahay. Madaxweyne Siciid Deni ayaa hadda loo gelbinayaa qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin kala duwan oo soo dhoweyntiisa qayb ka ah. Hadda waxaa lagu soo dhoweynayaa dhaanto iyo markaasi ciyaara dhaqameed kale.